Waxay ahayd maalin aad iyo aad ay dadka muslimiintu u weyneynayaan Ciidulfidriga. Guud ahaan gobollada dalka Finland, degmo iyo caasimadahaba waxaa ka hirgalay tukashada salaada ciidda, waxaana muslimiintu ay isugu soo baxeen goob weyn oo markaasi anigu aan goobjoog ka ahaa ee ka mid ah degmada Espoo. Salaadii ayaa si fiican loo tukaday, dadkuna waxa ay isugu hambalyanayeen kullu caam wa antum bilkhayr. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka iyagu markaasi goobjoogga ka ahaa salaadaasi oo u hambalyanaya eheladoodii.
Ciid wanaagsan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan u hambalaynaynaa ciiddan inay ku gaaraan ciiddan ciidda kale inay ku gaaraan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahay oo kala jooga Ingiriiska, Kanada, Sacuudi Carabiya. Dhammaantooda waxaan rabaa inaan salaamo, salaamna aan gaarsiiyo.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maxamed Bashiir, aad ayaad u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ee maanta muslimiinta aad siisay. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasi, waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta oo joogaanba ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu ciidanteeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo annagoo caafimaad qabna. Waxaan muslimiinta leeyahay, gaar ahaan waxaan salaamayaa dhammaan qaraabadeeda iyo eheladeeda meel kasta oo ay joogaan.
Magacay mayleeray Cabdiqaadir Maxamed Eedan. Ay bantak salaama marka hore maysiin lahaa horta dhammaan muslimiinta jamiican, maasha Allah, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Marka hore ay bantak salaame aaday Marin Hilowle Aliyow Ahmad, salaamanta ay dhammaantiin eeda siin salaame ummadda muslimiinta dhammaan walaalaha meel kasta roogdan.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaal Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan isaga caalamka meel walba ha ka joogaan. Khaas ahaan waxaan masin gooni u salaamayaa qaraabadayda iyo ehelkayga iyo maarata dadkayga oo dhan meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Markana idinkana muxuu ahaa waa idinku mahadinayaa TV Somali Channel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin ciida, waa maalin weyn. Waxaan leenahay muslimiinta macnaheedu Allah inaga aqbalo bishii Ramadaan aynu gudanay, macnaheed camaasheenni, macnaheed soonkeenni iyo salaadeennii. Adduunka dhan muslimiinta waan salaamayna, khaasatan reer Asban salaamayna insha Allah.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa salaamayaa oo ciidda mubaarak baa ku dahaa oo kullu caam wa antum bikhayr. Soomaalida adduunka, dacalada adduunka meel kastay ka joogaan, ciid wanaagsan.
Dhammaan dadka muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Wixii magacayga iyo muuqaalkayga garanaya oo dhanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan waa Khadre Maxamuud Cali Buurane. Dhammaan waxaan hambalya leeyahay, ciid wanaagsan leeyahay dhammaan wixii soo jooga Boorama oo dhan, oo ku jira wiilkayga Cabdirasaaq Kaahiye iyo Xabiiba Cali Kaahiye iyo maxay toole dhammaan heer Dirdhaba oo dhan, wixii ehel iyo qaraabo oo dhan.
Anigoo ah Doctor Cali Cumar Cabdi, kana soo hadlaya mataqaanaa dalka Finland, gaar ahaan magaalada Espoo. Maanta oo ciid waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr.
Maanta waxaan meeshaan ka salaamaya anigoo joogno, aniga iyo caruurteyda, magaalada Finland, degmada Espoo. Waxaan halkan ka salaamayaa kulli walaalahey oo ku wada nool adduunka, gabadhayda oo ku nool Ingiriiska. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashay ku nool magaalada Mombasa. Waxaan halkan ka salaamayaa caruurta walaalahay dhaleen oo ku wada nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan waa Beri, Madiino. Kulli waa salaamaya intii muslim ah. Ilaahay waxaan ugu rajeynaa caafimaad, cimri dheer.
Salaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan walaalahay, hooyaday, ehelkayga, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo kala jooga Boosaaso, Baargaal, Finland. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa ciid. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka islaamka ah, khaasatan dadka aan isgaranayno. Waxaan leeyahay kulligiin taqabal allahu mina wa minkum. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo Ramadaankan.
Si kastaba ha ahaatee, muslimiinta waddanka Finland ayaa iyagu waxa ay muujiyeen shucuurtooda ku aadan gudashada salaatu ciidulfitriga, waxaana ka muuqatay farxad iyo raynrayn, iyadoo dadka aanu la degannahay ee waddanka Finlandna ay aad ula dhaceen qaababka ay u socdaan dadka muslimiinta ah iyo weliba gawaarida ay ku kala gooshayaan. Maxamed Bashiir Ow Maxamed, Helsinki, Finland.